Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay sakada dahabka iyo fidada. Walxuliyi buu ihi dahabka iyo fidada laysku qurxiyo, almucaddu ah mid loo diyaarsaday liisticmaali muxaramin, isticmaal xaaraana ayaa loo diyaarsaday. Oo tusaale ahaan waa dahab loo diyaariyey inay rag xidhaan, macnaa cid aan dumar ahayn, isticmaalkiisu waa xaaraan oo ummadda Nebi Maxamed labkeeda waa laga xaaraantimeeyey dahabka. Aw makruuhin aw liisticmaalin makruuhin, ama isticmaal makruuha baa loo diyaariyey oo xaaraan maaha, waa isticmaal makruuha, ka dabatin sagiirati liziina, waa sida in weelka lagu ragco ragcad yar curfi ahaan, laakiin waxaa loogu ragcayaa maha lilxaaja in loo baahan yahay ee waxaa keentay quruxdoon. Marka mar hadday yar tahay xaaraan noqon mayso, laakiin makruuh bay noqonaysaa. Aw lilqinyati ama qunya, labada waa la odhan karaa, ayaa loo diyaarsaday oo inuu qofku iska haysto oo uu dhaqdo ayuu u diyaarsaday. Wa sawaan waxaa isku mida fi dalika, ay fii wujuubi taskiyati, sakeynta dhex waajibitaankeeda waxaa ka siman almadruubu, dahabka iyo fidada qaabkii lacagta loo sameeyey, almasuuqu calaa hay'ati makhsuusati liyutacaamala bihi, waa la daabacayo qaabkii lacagta ayaa loo sameeyey, shilimaanta oo daraahim iyo danaaniir baa laga dhigay. Iyo wasabaa'iku, iyo dahabkii aan qaabka lacagta loo samayn ee dahab iska kuuskuusan ahaa oo qiطac ah, gobollo waxa weeyaan googo-an. Iyo walxuliyu baa isku mid ah xagga waajibitaanka sekada, kii la isku qurxinayay almucaddu loo diyaariyey liisticmaali muxaramin, markaa xagga horey ku xidhantay, isticmaal xaaraana loo diyaarsaday, aw makruuhin ama isticmaal makruuha, aw lilqinyati ama qunya, labada odhan kara bikasri qaaf wa damiha, amaba se in la iska haysto oo dahab ahaan ama fida ahaan loo haysto ayaa loo diyaarsaday. Fain kaana hadduu yahay haddaba alxuliy, oo dee waxay soo gelayaan kuwaasoo dhami dahabka qaab lacag loo sameeyey ama fidada qaab lacag loo sameeyey, ka iska kuuskuusan, ka waxa weeyaan loo sameeyey qaabkii loo xidhan lahaa, waxaasoo dhami waxay soo gelayaan cumuumka adilada dahabka sekada ku waajibinaysa ee aayaad iyo axaadiidba leh. Fain kaana hadduu yahay haddaba alxuliyu kaa in laysku qurxiyo loogu talagalay mucaddan mid loo diyaarsaday liisticmaalin mubaax, isticmaal mubaaxa baa loo diyaariyey, waa dahab loo diyaariyey inay dumar xidhaan, ama waa fargalkii fidada ahaa ee ragga u banaanaa, ama waa aalaatulxarbigii, waa qalabkii dagaalka sida sayfihiiyo ee lagu qurxiyey fidada, sida hore aynu usoo maray. Falaa zakaata, wax zakaahi fiihi isaga kuma waajibin cala alasaxi. Marka ishkaala kalihi waa alxuliyu. Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii isticmaalkiisu uu xaaraan yahay ama uu makruuh yahay, yaana sekadii way ku waajibaysaa, oo cumuumka wuxuu soo gelayaa adilada dahabka iyo fidada sekada ku waajibinaysa, oo nas iyo qiyaas lagaga saaro lama hayo, waayo ka mubaax ah waxaanay seka ugu waajibahayn, de waxaa looga qiyaas qaadanaya isaga mawaashidii cawaamilka ahayd tii shaqaynaysa iyo maacuunkii guriga iyo dharkii la xidhanayay, laakiin kan isaga dee lamaba xidhan karaba oo isticmaalkiisiiba xaaraana, oo isagu qiyaaskaasi geli maayo. Waayo ka markaa xuliyiga mubaaxa dahab iyo fido kii uu yahayba ee saa loo diyaarsaday liisticmaali mubaaxin, isaga waxa weeyaan khilaaf badan baa ku jira, oo ilaa waqtigii saxaabada ridwan ullahi calayhim Waa la isku khilaafsanaa. Oo saxaabada markaa ku tegey in aanay saka ku waajibin waxaa ka mida Jaabir iyo Ibnu Cumar iyo Caaishiya baa ka mid a. Caaisho qowl kalena waa laga wariyey, Asmaa labadaba. Sidaasoo kale waa madhabka Malik iyo Imaamu Axmed raximah llahu tacaala fi riwaaya inaanay saka aanay ku waajibin. Saxaabo badan oo kalena waxay ku tageen inay saka ku waajibtay xuliyiga markaa almucaddu lilisticmaal alxuliyu inay saka ku waajibin ha ayay ku tageen qolooyinkaasi. Saxaabo kalena waxay ku tageen inay saka ay ku waajibtay oo iyagana way ka ansaxday arrintaas, oo Caaisha iyo Asmaba inay isaga waxa weeyaan ay ku waajibtayna way ka ansaxday, inaanay ku waajibin labadaba waa laga soo wariyey. Waaye qolooyin kale saka kuma aanay waajibin. Adilada waxaa ka mid a xadiidka Jaabir, laysa fi lxuliyi zakaatu, lakin xadiidkaasi waa xadiid daciifa weeye, bal laa asla lahu, asalba ma laha baa la yidhi. Qiyaaskii aynu sheegnayna way deliishadeen, alqiyaas cala athiyaab walmaacuun walmawaashi alcaamila. Qolooyinka yidhi waxa weeyaan saka ayaa ku waajibtay waxaa ka mida saddex shan saxaabi, suu yihi Imaamu Axmed, khamsatu min asaxaaba. Qolooyinka yidhi sako ayaa ku waajibtay waxaa ka mida sidaynu sheegnay bacdu asaxaaba oo Cabdillahi ibn Cumar iyo uu ka mid yahay iyo kuwo kaleba. Imaam Axmed hadalkiisa wuxuu ku saabsan yahay shanta ay ka ansaxday inaanay saka ku waajibin, Anas iyo Jaabir iyo Caaisha iyo Asmaa iyo wey. Qolooyinka yidhi sakaa ku waajibtay waxay daliishadeen awalan cumuumka adilada dahabka iyo fidada sakada ku waajibinaysa. Waxaa kaloo ay daliishadeen axaadiid gaara, xadiid Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi baa ka mid a. Gabadh baa nebiga u timi inan ay dhashay la socoto, wa fii yaddi ibnatihaa maskataani khaliidataan, laba shuuli oo waaweyn oo culculus bay xidhantay oo dahaba min dahabin. Rasuulku wuxuu ku yihi tucطiina zakaata hada, dahabkanaad xidhantay sakadiisa ma bixisaa? Qaalat la. Qaala yasuruki an yusawiriki illaahu bihimaa yowma alqiyaamati siwaarayni min naar, may ku faraxti gelinaysaa laba shuuli oo naara in ilaahay maalin qiyaame kuugu bedelo? Qaala fakhalacathumaa faalqathumaa ila nabiyi waqaalat huma lilahi walirasuuli. Iska bixisay, nebigay calayh salatu salaam u dhiibtay, ilaahay rasuulkiisaan ayaan waxay tihi ilahay daraaddii waan bixinaa, rasuulkana waan ku wareejiyey meeshuu u arko si uu ugu bixiyo. Xadiidkaasina waa xadiid waxa weeyaan saxiix. Waxaa kale oo jira axaadiid kale oo iyaguna la macnaa. Sheikh Alalbani kitaabkiisa Aadaabu Zifaafka ayuu axaadiidaasi ku keenaa oo kuna waxa weeyaan takhriijiya. Qolooyin kale alxuliyu almucaddu liisticmaal mubax isaga kumay waajibin. Waxyaabaha marka ay kaga jawaabeen waxaa ka mid a waxay yidhahdeen intii uu xaaraanta ahaa weeye, dumarka xaaraanta ka aha mar dambaa loo mubaaxeeyey, loo ibaaxeeyey. Taasina waxa weeyaan jawaab saxa oo qawi ah ma aha, oo nebigu calayh isalaatu wasalaam kama aanu dhigin cilada inuu xaaraan ka yahay ee cilada naarta lagu mutaysanayo wuxuu ka dhigay in sekada laga bixin waayo. Dahabkiiyo fidada waxaa loo qiyaas qaatay oo la xukumaa lacagaha waraaqaha ah ama laga sameeyey naxaastii waxaa la midkaa ee imika lagu tacaamulay wax lagu kala iibsado. Shayguna wuxuu lacag ku noqdaa dee inuu aaminaad helo oo dadka quluubtooda Ilahay subxana wa tacaala qiimo u geliyo, oo ashyaadiina lagu kala bedelanayo, mutlafaadkii waxyaabaa la iska baabiyana lagu qiimeynayo isaga. Lacagahaasi markaa waxay galeen halkii dahabka iyo fidada, oo asal ahaan lacagta la isticmaala waxay ka samaysnayd dahab oo dinaar baa la odhan jiray ama fido oo dirham baa la odhan jiray. Arrintaasi Waxay keentay dee culays oo qofku markuu dee doonaya inuu ganacsado oo uu safro, inuu dee qadaadiic fara badan oo culus qaado ayay noqonaysaa. Marka markii dambe waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano saftaja, oo nooc xawaalada, oo qof waxa weeyaan ay lacagi u taallo beledkaad u safrayso ayaad warqad u qoreysaayoo odhanaysaa lacagta adiga halkan kuu taalla, aniga ii taalla qaado, aniguna ta halkaa kuu taalla aan qaato. Kadibna dee waraaqaha laftoodii baaba la aaminayba, laakiin waxaa loo yeelay rasiid dahaba siday odhan jireen, oo dowlad kasta waxaa laga dhigi jiray deposit dahaba oo lacagta qiimo u yeelaya. Markii dambena waaba laga maarmay taasoo lacagta lafteedii baaba dee qiimo yeelatay oo dadku ay ku kalsoonaadeen iyadoo dahab iyo wax kaloo daba fadhiyo ka dambeeya aanu jirin. Marka dahabki iyo fidada meeshoodii ayay lacagahaasi galeen, walihada axkaamtoodii bay yeelanayaan xagga ribada iyo xagga sekadaba. Nisaabkooduna nisaabkii dahabka iyo fidada ayuu noqonayaa oo 85 garaama ama 595 garaam oo fida ah. Marka intaa gaadha ayay sako ay ku waajibaysa. Waxaa laga bixinayaana waa intii dahabkii fidada laga bixinayo oo ah rubculcushr ayaa laga bixinaya. Baabu zakaati alcuruud buu yihi ee almutajari biha, alaabooyinka iyo bushcarada laga ganacsado ee laga tijaaraysto sekadooda ayuu baabkani ku saabsan yahi. Idaa malaka buu yihi hadduu mulkiyo qofku cardan, alaab buu mulkiyey xawlan, sanad ayay mulkigiisa iyo lahaanshihiisa ku jirta. Marka cardiga waxaa looga jeeda waxaan dahab iyo fido midnaba aan ahayn. Dahabka iyo fidada iyo cayn iyo naqdiya baa la idhahdaa. Wixii aan iyaga ahayn ee xoolo noolna aan ahaynna maxaa la idhahdaa? Cardi baa la idhahdaa. Wa kaanat ay ahaato qiimatuhu qiimihiisuna fii aakhiri alxawl, xawlka ama sanadka akhirkiisa nisaaban ay ahaato, intii dahab iyo fida ay ku saka goyn jireen. Lazimatu waxaa ku waajibaysa zakaatu baa ku waajibaysa, wahiya zakadaasina waa rubculcushri weeye. Ahlucilmigu saasay u badan yihiin in waxa weeyaan curuudu tijaara ay isaga ku waajibayso. Culimada qaarna ijmac baabay kusoo naqileen, sida Abu Cubayd fi lamwaal oo kale. Waxyaabay daliishadeenna waxaa ka mid ah qowl llahi tabaaraka watacaala anfiquu min ayibaati ma kasabtum wmima akhrajna lakum min alard. Oo min ayibaati ma kasabtum waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen tijaaradii iyo ganacsigii baa looga jeeda. Axaadiid markaa kusoo aroortayna waa jirtaa, laakiin dacfi baa ku sugan. Waxaa ka mid a xadiidka Abi Dar, wa fi lbazi sadaqatu, albazuna waa dharkii waaraadka ahaa, lakiin xadiidkaasi waa daciif, hadduu ansixi lahaa wax badan buu tari lahaa. Waxa kale oo ay ka ansaxday in curuud tijaara zaka ay ku waajibayso saxaabada sa Cumar iyo Cabdillahi bni Cumar iyo Ibn Abi Shaybe iyo Cabdirazaaq iyo musanafaadkooda ku wariyay biasaaniida saxiix. Cid saxaabada ka midoo markaa khilaaftayna lama oga. Waxa kale oo arrintaasi loo daliishaday alaabtan markaa laga ganacsanaya nooca ay tahayba maqsuudka iyo ujeedada laga leeyahay waa naqdiga, waa lacagta ku jirta sooma. Xaqiiqatanna lacagta ku jirta baa laga bixinaya sekada, oo dee qiimaheeda ayay sekadu ay ka baxdaa, oo qiimaa sekada lagaga bixiya waayo. Marka waxaa shardi asuu sheegay inay nisaab noqoto, nisaabkeeduna nisaabkii dahabka iyo fidada waanu ka hadli doonaa. Inta ka baxaysaana waa intii dahab iyo fido ka bixi jirta oo ah rubc lcushr, 10 meelood meel ruuceed, 2.5%. Bisharayni bay saka ugu waajibaysaa buu ihi. Marka laba shardi la helo ayaa xoolaha aan dahab iyo fido iyo xoolo nool toona aan ahayn ay saka ku waajibaysa. Axadumaa midkood an yatamallakahu, waa xoolaha waa inuu mulkiyo bimucaawadatin, waa inuu ku mulkiyo bedelasho wax uu ku bedeshay. Wa haanihimaa shardiga labada shardi ka labaadna an yanwiya waa inuu niyoodo xaalo tamaluki markuu mulkiyayay xoolaha mulkigiisa ay soo gelayeen atijaarata bi inuu ku ganacsado waa inuu niyoodo marka koobaad, oo mar walba inay niyadaasi jirto Shardi maha, waajibna maaha. Falow malakahu, alaabta hadduu mulkiyo biirthin uu ku mulkiyo inuu cid ka dhaxlay, aw hibatin buu ku mulkiyey bilaa hawaaba, abaalmarini aanay shardi u ahayn. Hadday abaalmarin shardi u tahay, dee xukumka beeca ayay hibadu leedahay oo mid wax ku bedeshay bay la mid noqonaysa. Ama waabuu dee soo ugaadhsaday maalan, aw malakahu bibaycin buu ku mulkiyey, iib buu ku mulkiyey, ama hiba bithawaab oo sulxin can daynin buu ku mulkiyey, walam yanwi tijaara, tijaara ma niyoon, falaa zakaata. Marka alaabtu saynu sheegnay waa wixii dahab iyo fida iyo lacag aan ahayn, xoolo noolna aan ahayn, maal adduunyaha kale weeye. Hadduu dhul yahay, hadduu gawaadhi yahay, hadduu dhar yahay, hadduu qalabkan kale la isticmaalay, ka guryaha, ka xafiisyada, miduu yahayba, xalaalo waxaa dee dukaamada iyo bakhaarada yaa laga ganacsanayo ee aan dahab iyo fida ahayn, xoolo noolna aan ahayn, waxay isaga ku waajibaysaa buui marka laba shardi la helo. Shardiga koobaad waa inuu ku mulkiyey bimucaawada. Mucaawada waxay noqon kartaa inuu naqdi ku iibsaday oo lacag buu alaabtan kusoo iibiyey, markaa dee lacagtaasuu ku bedeshay, soo ma? Ama alaab kaloo isagu uu lahaa ayuu alaabtan kusoo iibsado, ishtaraa cardan bicardin, iyadoo lafteedu waa mucaawado. Waxaa kaloo mucaawado noqonaysa in dee wax kale loogu bedelay oo tusaale ahaan xaaskiisii buu furayo, khulci bay ku heshiiyeeno, bedelkhulci weeye alaabtani, oo dee dalaaqiiba iyo furniinkiibay gabadhi kaga bedelatay. Ama waa sulxun can daynin oo qof buu dayn ku lahaa, dabeetana qofkii daynta uu ku lahaa naqad buu ku lahaayo, waxay ku heshiiyeen naqadkii in alaab lagu siiyo naqadkiisii la qiimaa. Taasina waa bimucaawado, dee deyntii qofka uu ku lahaa ayuu ku bedeshay. Waxa weeyaan wakadalika sulxun can diya, mag buu cid ku lahaayo, dee geel buu ku lahaa, marka wuxuu kula sulxiyey in alaab lagu siiyo magtii, alaab markaa geeli la qiima ah. Waxaasoo dhami bimucaawadatintaas ayay soo gelayaan, oo mucaawadada ha u qaadan inuu lacag unu kusoo iibsado. Markaa shardiga koowaad waa kaas. Shardiga labaadna waa maxay? Waa markaa alaabtani ay milkigiisa soo gelaysay wuxuu ku bedelanayey inuu ganacsi u niyooday. Haddii labadaa shardi midkood la waayo oo alaabtu mucaawaday kusoo gasho, waxbuu ku bedeshay, laakiin markaa umuu niyoon, markaa mucaawadadu ay dhacaysay ganacsi umuu niyoon, curuud tijaara maalu tijaara alaabtaasi noqon mayso ilaa mar kale dee wax kale uu ku bedesho, shardigii waxa weeyaan la helo, niyadiina ay la socoto. Ama niyadu waa jirtaaye mucaawadadaa maqan, oo alaab uu dhaxlay tusaale ahaan, amaba se la siiyey iyadoo aan waxba lagaga bedelanahayn, ama lagu sadaqadaystay, ayaa siduu u hayuunbuu isagoo waxba aan ku bedelin oo sideediia ayuunbuu ganacsi u niyooday. Tusaale ahaan bundado huudhayda buu aabbihii oo dhintay ka dhaxlay, bundadihii isagoo soodii u haya ayuunbuu ganacsi u niyooday. Maalu tijaaro noqon maayaanoo saka ku waajibi mayso, waayo dee labadii shardi mid baa maqan, niyadii baa la helay, maxaa maqan? Mucaawadadii baa noqon ayaa maqan. Dee niyada garanaya oo camal kastaaba dee niyu u baahan yahi, oo qofka tasarufkiisu inuu tijaaro yahay, waa taqliib lmaal biqasdi ribx, inuu xoolihii rogrogo iyadoo ujeeddadu ay tahay inuu macaash helo, iyo inuu ujeedo kale waxaan u iibinayo, de waxa kala saaraya waa niyada. Marka iyadu cumuum xadiidkii baa hoos imanaysa, inama alacmaalu biniyat wainama likuli imriin maa nawa. Ka ishkaal kale haddaba waa shardiga kale, maxaa mucaawadada loo shardiyey? Waxaan filaya hore ugama inaan hadal. Mucaawadada waxaa loo shardiyey, culimada qaar baa markaa cilada arrintaasi sheegay. Waxay leeyihin alaabtani asal ahaan maal saka ay ku waajibta miyay ahayd? De waa maya, dahabna ma ahayn, fidana ma ahayn, xoolo noolla ma ahayn, wax cayntiisa iyo laftiisa saka ku waajibaysa ma ahayn, soo ma? Maxay sakadu ugu waajibtay? Liajli tijaara, inay xoolahani xoolo ganacsi yihiin, soo ma? Tijaara haddaba waa maxay? Ma niyo quraa wuxuu ganacsi ku noqdaa? Ya tijaaradu waa tasarufun wa ficlun, Tasaruf iyo ficil qofku inuu sameeyo oo wax dee wax uu ku bedelo oo uu taqliib rogrogis maalki uu rogrogayo uu sameeyo, iyo dee inuu niyeysto, labadaasaa maalku maal tijaara uu ku noqonaya. Laakiin niyo qura maalu tijaara dee ku noqon maayo. Xaqiiqadii tijaarada waxay tahay ficil iyo taqliib ulmaal iyo tasaruf in maalkii lagu sameeyo. Shaygana waxay yidhaahdeen haddii lagu calliqo bificlin lam yahbut bimujarad niya, in xoolaha ay saka ku waajibto waxaa lagu xidhay in xoolahaasi la rogrogo oo tasaruf lagu sameeyo iyo mucaawado si ganacsigu wuxuu u noqdo, soo ma? Dee shaygii ficilka lagu xidhay niyo qura kuma xaasilayo, waa in niyadii iyo ficilkii labada waa in la wada helo. Marka waa inuu xoolahan ganacsi u niyoodo, wix dee sifo ganacsi lihina waa inuu dhaco oo xoolahan waa inay mucaawado kusoo galeen, markaasay maal ganacsi ay noqonayaan. Tusaalahaan iminka xoolaha nool inagii marayna in loo shardiyo isaama, in la daaq geeyo, soo shardi may ahayn. Haddii ay macluufo noqoto, mid la quudinayo ay noqotona, inay isaga ku waajib ahayn. Hadduu isaamada niyeysto miyaa la odhanayaa waa saa'ima oo saka ku waajibtay? Goormaa la odhanaya waa saa'ima? Marka ficilka iyo tasarufka uu dhaco dee ficlan la daaq geeyo, soo ma? Haddii lagu dhaahdo tusaale ahaan, waata dee rasuulku bari alayh isalaatu wasalaam suurat likhlaas tacdilu thuluth alqur'aan, yani qiraa'adeedu xagga fadliga. Marka haddaanad akhrina aad niyeysato un ka waran, ama adkaarta qaarkood buu rasuulku fadli u sheegay, haddaad niyeysato miyaad fadligii helaysa? Almuhim shayga haddii ficil lagu xidho, niyeysi la niyeystay oo qura kuma yimaado. Tijaaraduna waa ficil, walihaada baa la shardiyey xoolahan kow inay yihiin xoolo mucaawado kusoo galay oo ficilkii iyo tasarufkii waa in la helo. Laba, markaa wax uu ku bedelanayana waa inuu tijaaro u niyeystay. Sababtu waa taas. Waay, xoolihii tijaarada marka hore lagu ganacsanayay maal aan ahayn maal tijaaro oo bimujaradi niya bay ku noqonayaan, oo tijaarada iyo ganacsiga waxay kaga baxayaan niyo qura ayay kaga baxayaan, oo dee labada farqi baa udhexeeya, oo tijaarada joojinteedu dee mujarad niyo way ku xaasilaysaa, laakiin tijaarada bilaabisteedu niyo qura kuma xaasilayso, ee waa in ficil la helo. Wuxuu yidhi fain ishtaraahu, haddii uu ku bedesho alaabtaas binisaabin buu ku bedeshay kaamilin dhammaystiran oo min axadi naqdayn, maxaa labadii naqdi midkooda, banaa xawlahu, alaabtaa ganacsiga sanadkii loo tirinaya wuxuu ku dhisayaa calaa maa mada min xawli naqd, dahabka ama fidada ama lacagta intii ka tagtay xawlkiisa ayuu ku dhisaya. Macnuu waxa weeye alaabta xawlkeedu goormuu bilaabmayaabuu hadda ka hadlaya, sanadka loo tirinaya alaabtan ganacsiga. Waxay ku xidhan tahay alaabta maxaa lagu soo iibsaday. Alaabta waxaa dhici karta waxaa lagu soo iibsaday inay alaab ahayd, waxaa dhici karta dee in qofka wax kaleba loogu bedelay sida bedel khulciga oo kale. Waxaa dhici karta inuu naqad kusoo iibsaday oo dahab buu kusoo iibsaday alaabtan uu ganacsiga u niyooday, ama fiduu kusoo iibsaday, ama lacagtan waraaqdaa buu kusoo iibsaday. Hadduu kusoo iibsaday naqad alaabta oo dahab uu kusoo iibsaday ama fida uu kusoo iibsaday ama lacag uu kusoo iibsaday, naqadka uu kusoo iibsadayna uu nisaab ahaa, naqadkaa xawlkiisii ayuunbay alaabtuna tirsanaysaa. Oo tusaale ahaan isagoo 6 bilood hayay lacagta nisaabka ee saka goyska ah ayuu alaab uu tijaaro u niyooday buu kusoo iibsaday. 6 biloodoo dambe marka alaabtaa tijaarada uu hayo waa inuu sakadii bixiyo, oo sanadkii iyo xawlkii lacagta ayuunbay tirsanay. Hadduu dahab kusoo iibsaday nisaaban waa saas oo kale, hadduu fido nisaaba kusoo iibsadayna waa sidaasoo kale weeye. Waayo dee alaabta waxa sekada laga bixinaya waa qiimaheeda, soo maha? Qiimaheeduna waa dee waa naqadkii lagu soo iibiyey, le kaasaa lagu qiimeynaya. Hadduu dahab kusoo iibsaday marka hore dahab baa lagu qiimeynaya, hadduu fido kusoo iibsaday fidaa lagu qiimeynaya, Hadduu lacag kusoo iibsaday, dee lacagtii noocii kusoo iibsaday baa lagu qiimeynaya. Marka waxay ka dhigan tahay uun in lacagtii uu kusoo iibsaday dee ay ku qarsoon tahay. Tusaalehaan $10,000 buu haystay, alaab buu geliyey, uu tijaaro u niyooday. 10,000 xawlkoodii iyo sanadkoodii unbaa alaabtuna tirsanaysa, oo xawl cusub loo tirin maayo. Waayo dee 10,000 unbaa ku aasan oo ku dhex qarsoon alaabtan. Maqsuudka iyo ujeedada ganacsiga laga leeyahayna da waa lacagtaas, in lacagta lacag lagu soo saaro. Waay wain ishtaraahu hadduu kusoo iibsaday cardiga ama alaabta bigayri dalika, waxaan waxa ahayn buu kusoo iibsaday, waxaa la sheegay waxaan ahayn. Wa ima bicaynin binaqdin buu kusoo iibsaday duuna nisaabin, naqad aan nisaab ahayn buu kusoo iibsaday. Aw bigayri naqdin, ama waxaan naqad ahayn buu kusoo iibsaday. Faxawluhu sanadkiisu mabduun waa mid laga bilaabayo min waqti shiraa, markuu soo iibsaday baa laga bilaabaya. Oo tusaale ahaan dahab buu kusoo iibsaday aan nisaab gaadhsiisnayn, ama fida aan nisaab ahayn, ama lacag aan nisaab ahayn buu kusoo iibsaday. Xawl hore oo dee loo tiriyaa ma jiro, oo naqadka uu kusoo iibsaday marka hore nisaab mabuu ahayno, xawlba muu tirsanayn, ila xawlkiiyo sanadka waxaa loo bilaabaya markuu nisaab gaadhe. Marka alaabta markuu soo iibsado unbuu xawlka ka tirinaya ay milkigiisa soo gashay. Haddii waxaan naqad ahaynba uu kusoo iibsaday oo alaabta alaab buu kusoo iibsaday oo uu kusoo bedeshay, ama dee waxyaabihii kale waa dayn cid uu ku lahaabaa loogu bedelay, ama waa ciwadulkhulcigii wey, bedelkhulcigii. Markaana ile kaa hore sanadba maba tirsanayne, wax sanad tirsanaya ma ahayne. Mida kale waa hadduu xataa sanad tirsanayey, dee waa wax kala duwan sooma, oo markuu isaga gacantiisa soo galunbuu isaga sanadkiisa u bilaabaya. Oo sida hadduu xoolihii xoole ku bedelo oo kale, xoolihiisiibuu kala barh iibiyey, xoolo kaleu kusoo bedelay, dee xoolahaasi xawlkii hore tirsan maayaan cusubi, xawl cusub baa u bilaabmaya. Faxawluhu ay maxsuubun mabduun min waqti shiraa ayuu ka bilaabmaya, lifaqdi maa yubna calayhi, waayo wax xagga xawlka iyo sanadka loogu dul dhiso ayaan jirin. Wayuqawamu waa la qiimeynaya maalu tijaarati, xoolaha ganacsiga, aakhir alxawl baa la qiimeynaya, sanadka akhirkiisaa la qiimeynaya. Xoolaha ganacsiga dee waxaa shardi u ah si ay saka ugu waajibtay inay nisaab yihiin, soo maha? Marka xoolihii kale iyagu waa ka duwan yihin, oo xoolaha kale waxaa shardiya in sanadka oo dhan ay nisaab ahaadaan. Baalkuu yaro qaylinaya Nurudiin, wey telefoonku qaylu samaynaya, yaro naaqus. Xoolihii noolaa waa inay sanadka o dhan nisaab ahaadaan. Haddii waqti sanadka ka mid ay nisaabka hoos ka maraan, yanqaicu alxawl, sanadkii baa kala go'aya loo tirinaya. Markay nisaabkii gaadhaan ba haddana sanad kale loo bilaabaya. Waxaa la mida saasoo kale oo xawlka loo tirinayey dahabkii iyo fidadii, iyo inay sanadkao dhan nisaab ahaadaan baa markaa shardiga. Laakiin maalu tijaara isagu inuu sanadkao dhan nisaab ahaadaa shardi maaha. Walihaada waxaa la qiimeynayaa aakhir alxawl, sanadkaa sekada akhirkiisaa la qiimeynaya. Oo maxaa lagu qiimeynaya? Waxaa lagu qiimeynayaa bima ishtaraahu, nooca naqdiga uu kusoo iibsaday bihi isaga. In ishtaraahu hadduu kusoo iibsaday binaqdin, walow kaana haba ahado naqdiga uu kusoo iibsaday biduuni nisaabi, midaan nisaab ahayn baa ha noqdee. Oo markan la leeyahay wuxuu kusoo iibsaday baa lagu qiimeynaya, halkaa dad fara badan baa khalad ka fahma. Oo dadka ganacsatada had jeer su-aal bay keenaan, waxay yidhahdaan alaabtan aan ka ganacsado markaan qiimeynayo si aan u ogaado inay sakagoys tahay iyo in kale, ama sekada ka baxaysa qadarkeeda si aan u ogaado, maxaan ku qiimeeya? Ma wixii layga soo siiyey mise waxa aan siinayaan ku qiimeeya? Deetana mutuunta noocanaba dadka qaarkood khalad ka fahmaano, waxay dhahdaan yuqawamu maalu tijaarati aakhira alxawli bima ishtaraahu bihi. Waxay dhahdaan intii lagaa soo siiyey ee kuugu taallay waxa weeyaan sanadka ama rasiidhkaad kusoo iibsatay. Waana khalad arrinta noocaasi ah, oo haddii alaabta lagaga saka bixinayo intii lasoo siistay, maxaa laga qiimeynaya akhiralxawlka? Qiimo miyay u baahnaan layd? Qiimo may baahnaateen. Shayga haddii la dhaa waa la qiimeynaya, macnaheedu waxa weeye markaa la qiimeynayo inta uu taagan yahay baa lasoo saaraya.
Intuu taagay intii lasoo siistay ha noqoto, ha ka yaraato, ha ka badnaato. Alaabta qaar baa markaa dee ribxiyo macaash fuula, qaar baa qiimo dhaca, qaar baa raasamaalkoodii uun ku gadmaya oo ku iibgelaya. Marka arrinta noocaasa waa faham khaldan weeye in la dhahdo qofku intii laga soo siiyey buu ku qiimeynaya. Wax dee ay culimadu yidhaahdeenna maaha taas. Waa la qiimeynaya, macnaheedu waxa maalintan la qiimeynaya imisuu maraya. Haddii 1000 laga soo siiyo maalintan la qiimeynayo uu 100 marayo, 100kaasu ku saka baxaya. Haddii laga soo siiyo 100 maalintan la qiimeynayo qiimihiisu 1000 yahayna 1000kaasu ku saka baxaya. Haddii markaa la yidhaahdo intii laga soo siiyey baa ayuu qofku kaga saka bixinaya xoolihiisa, saynu sheegnay qiimeyn looma baahdeen. Oo talabaad taa ijxaaf baa ku jira iyo dulmi. Oo haddii alaabtu ay qiimo dhacday waxay noqonaysaa qofku xoole aanu hayn in sakadoodii laga qaado. Oo alaabtan 1000 baa laga soo siiyey, maantana 500 bay maraysaa. Haddii la kunkiibuu ku sakeynaya, 500 oon meeshaba oolin oon xoolihiisaba ka mid ahayn buu sake ka bixinaya bay noqonaysaa. Wakadalika cagsiguna wuxuu dulmi ku noqon karaa dadka mustaxiqiinta sekada xaqa u leh. Oo haddii alaabta 100 laga soo siiyey oo ilaahay barakeeyey oo 10,000 qiimaheedu maanta uu marayo, oo la dhaha 100kii laga soo siiyey buu kaga saka bixinaya, dadkii sekada eeganaya xaqa u lahaa bay taasi dulmi ku tahy. Marka masalada waa in sidaasi loo fahmo. Markuu leeyahay bima ishtaraahu bihi, wuxuu uga jeedaa su-aal iman kartoo ah alaabta marka la qiimeynaya maxaa lagu qiimeynaya? Ma dahab baa lagu qiimeynaya? Ma fida lagu qiimeynaya? Ma lacag baa lagu qiimeynaya? Haddii lacag lagu qiimeynaya lacagtu waa tee? Ma dollar ba, ma shilin ba, ma riyaal ba? Su-aashaasuu ka jawaabaya. Waxaa lagu qiimeynaya alaabta haddii marka hore naqad lagu soo iibsaday, dee naqadkii lagu soo iibsaday baa lagu qiimeynaya. Oo haddii dahab lagu soo iibsaday dahab baa lagu qiimeynaya. Dahab intay uga dhigantaa baa la odhanaya alaabtani qiimaheedu intuu dahab ka gooya. Haddii fido lagu soo iibsadayna qiimaheedu intuu fido ka gooya baa la odhanaya. Haddii lacag lagu soo iibsadayna noocii lacagta lagu soo iibsaday yacnaa qiimaheedu inteebuu ka jaraa, ma in sakagoysa mise inaan sakagoys aan ahayn. Wuxuu ihi walow biduuni nisaabi, xataa naqadka lagu soo iibsaday hadduu marka hore nisaab ka yaraa, inagu taa waxba eegi mayno. Oo dee aakhirulxawlkun baa la eegayaa maalu tijaaro inuu nisaab yahay iyo in kale. Soo warcad maaha. Markaa tusaalahaan $100 ayaad ganacsi ku bilowday, lama eegayo markaad ku bilowday inuu nisaab yahay iyo in kale. Sanadku markuu ganacsigaaga u dhammaadun baa la qiimeynaya. Hadduu ilaahay barakeeyo oo lacag sakogoysa qiimihii uu noqday, sekada iska bixi baa la odhanaya. Ee lama odhanayo lacagtii markii hore lasoo siiyey lacag yaroo nisaab ahayn ba ahayd. Waay haddii waxa weeyaan masaaisha ka farcamaysa waxaa ka mid ah naqadkii lagu soo iibiyey, noocii naqadka lagu soo iibiyey nisaabkiisii way gaari weyday, qiimihii alaabtu nisaabkiisi uu gaari waayey, laakiin naqad kale ayuu nisaab ku gaadhaya. Saka miyay ku waajibaysaa? Dee me saka kuma waajibayso. Soo laguma odhan bima ishtaraahu bihi, kuu ku soo iibsaday buu ku qiimeynaya, hadday kaa nisaab ku gaadho ayay isaga ku waajibaysa. Haddaanay kaa nisaab ku gaadhin walow mid kale nisaaba ku gaadhee isaga kuma waajibayso. Tusaale ahaan fiduu soo siistay, markii fidadii lagu qiimeeyey nisaabkii fidada qiimi uu gaari waayey. Lakiin haddii dahab lagu qiimeeye tusaale ahaan alaabta qiimaheedu nisaabkii dahabka u gaadhaya, isaga kuma waajibayso. Waay xataa ka kale hadduu yahay haalibu naqdi lbeled, naqdiga beledka laga isticmaalo ka haalibka u ah. Marka weji daciifa baa jiro uu ishaaraya markuu le walow biduuni nisaabi, khilaaf buu ishaaraya. Weji daciifa baa wuxuu leeyahay haddii naqadkii lagu soo iibiyey midaan ahayn ay nisaab ku gaadhayso, kaa kalena naqadka beledka haalibka uu yahay, sakagoys bay noqonaysaa. Laakiin waa weji daciifa kaas. Fain ishtaraahu hadduu kusoo iibsaday cardiga iyo alaabta bigayri naqdin buu kusoo iibsaday, waxaan naqdi ahayn oo alaab kale ayuu kusoo iibsaday, amaba dee deyn baa loogu bedelay tusaale ahaan, ama nikaax khulci, qawama wuxuu ku qiimeynaya binaqdi lbeled buu ku qiimeynaya.
Ee alghaalibi, naqdulbeledka haalibka. Faida balaga, hadduu gaadho cardigii oo alaabtii ganacsiga ah nisaaban uu gaadho oo naqdulbeledka uu ku gaadho nisaab, zakaahu, sakadiisu inuu bixiyo ayaa waajiba. Wailaa haddaanu nisaab gaadhinna falaa zakaata fiihi, wax sakaa laguma laha, xataa yaxuula calayhi xawlu aakharu, ilaa sanad kale uu soo wareegayo. Faida xaala calayhi, markuu sanad kale u soo wareego, yuqawam, waa la qiimeynaya haaniyan, mar labaad. Walamru haakada, waa sidaas. Sanadkaa labaadna haddaanu nisaab gaadhin, sanad baa haddana loo tirin, sanadkaasi markuu dhamaado ayun baa la qiimeyn. Oo ganacsi kaste aakhirulxawlka ayaa la qiimeynaya. Hadduu nisaab noqdo markaasaa seko ay ku waajibaysa. Waay, alaabtan uu ka ganacsanayo naqadba kuma soo iibsana, wax kale ayuu ku soo iibsaday. Maxaa lagu qiimeynaya? Dee naqdulbeledkaa lagu qiimeynaya. Hadduu dahab yahay oo danaanir wax lagu kala iibsado, hadduu fido yahay oo daraahim wax lagu kala iibsado, haddii lacag wax lagu kala iibsado, lacagtaasaa lagu qiimeynaya. Oo dee dollar iyo shilin iyo marba ta ay tahay ayaa lagu qiimeynaya. Hadduu taa nisaab ku gaadho, sekadii inuu ka bixiya waajiba oo rabculcushriya. Haddaanu taa nisaab ku gaadhinna, waxba seke laguma laha. Haddii beledka laba naqdi laga isticmaalo, labaduba haalibaan ay yihiin cala tasaawi, ay siman yihiin, ka uu nisaab ku gaadhayo ayuu ku qiimeynaya. Soo waadix maaha? Oo marka hore naqad kumuu soo iibsan, laba naqad baa laga isticmaalaa beledkaas, mid baa marka lagu qiimeeyo uu nisaab noqonaya ganacsigii, mid haddii lagu qiimeeyo nisaab noqon maayo, kuu nisaab ku noqonayo ayuu ku qiimeynaya. Haddii uu labadaba nisaab ku noqonayana, isagaa dooranaya oo labada ka uu doono ayuu ku qiimeynaya. Ayib, minhaajkoo kaliya waxaa ku taalla oo uu tasxiixiyey in lagu qiimeynayo haddii laba naqdi ay sinmaan, labadabana sakagoys uu ku noqonayo, bilanfaci lilmustaxiqiin, kuwa bimacnaa sekada xaqa u leh ta u roon. Walaa yushtarau, lama shardiya buu ihi, kownuhu, alaabta ganacsigu inay noqoto, bimacnaa waxaa lagu qiimeynaya ayaa loo jeedaaye. Walaa yushtaradu kownuhu ay maa yuqawmu bihi nisaaban inuu noqdo ila fi aakhiri xawl, aakhir xawlka mooyaane, oo inuu qiimihiisu nisaab noqdo waxay shardi tahay un aakhirulxawlka, laakiin awalxawlka iyo ahnaau xawlka toona shardi maaha. Faqad oo keliya. Oo masalada saddex weji baa ku jiro, labada kale ayuu radinaya markuu leeyahay faqad. Wejiga koowaad waa kaa la sheegay oo alaabta ganacsiga inay sanadkao dhan nisaab ahaato, sakagoys ahaato shardi maaha. Sanadka akhirkiisun baa la ogyahay hadday sakagoys noqoto, markaa isaga ku waajibi, waana mansuus. Ka labaadna wuxuu leeyahy awalxawl iyo aakhirulxawlkaa la eegaya, wasadka waxba lama eegayo, sanadka bilowgiisa iyo sanadka dhamaadkiisa. Haddii labadaba ay nisaab noqoto, isagaa ku waajibaysa. Haddaan labadaba noqon ama aanay midkood noqonna, isaga kuma waajibayso. Ka saddexaadna wuxuu leeyahay waxay la mid tahay alaabta ganacsigu xoolayowgan kale ee ay sekadu ku waajibto ee xawlka loo tiriyo. Marka waxaa shardiya sanadkoo dhan inay nisaab noqoto. Laxda ilbiriqsi haddii nisaabka ay ka hoos marto, sanadkii loo tiriyey baa go'aya. Marka maxay noqonaysaa? Qofku inuu xisaab la daba taagnaado. Haddii dee ganacsigu uu weyn yahay oo kale waa la iska garan karaa inuu sanadkao dhan nisaab ahaa, lakiin ganacsiyada yaryar baa dee dhibaato noqonaysa oo habeen walba waa inuu xisaabiyo si uu kala ogaado inuu nisaab yahay in kale. Xoolahan kale dee ariga iyo dee dahabka iyo lacagtiiyo wax la iska garan kara weya inay nisaab yihiin, oo iyagu dee qiimeyn iyo xisaabin uma baahno, lakiin alaabtani qiimeyn iyo xisaabin bay u baahanta. Sababta ay u yidhaahdeen shardi maaha sanadkao dhan inay nisaab ahaatana waa kadeedka ka dhalanaya. Waxay dhahdeen qofkii dee uu ku kadeedmaya haddii la idhaahdo habeen walba ganacsigaagu inuu sakagoys yahay in kale kala ogow. Haddii habeenuun sakagoyskii hoos uga dhaco, haddana sanad cusub u tiriyo u bilow, soo kadeed noqon maysa taas. Walihada ba aakhirulxawlkuna hala eego. Haddaba ganacsiga dabeecaddiisa waxaa ka mid ah in la bedbedelo waxaa laga ganacsanayo. Oo alaab buu maanta soo iibsaday, alaabtii wax kaluu ku bedelaya. Waxaa dhici karta inuu lacag ku bedelo, waxaa kaloo dhici karta alaabtii inuu alaab ku bedelo. Xawlkii iyo sanadkii loo tirinaya ma loogu daba qabanaya Mise mar hadduu isbedel dhaco xawlkii u go'aya? Tusaale ahaan dhar buu hayey, uu ka ganacsanayey, dharkiibuu lacag ku bedelay. Lacagtaasi xawlkii dharka oo alaabtii la ganacsanaya ma tirsanaysa mise xawl cusub baa loo bilaabaya? Alaab kale ku bedelo, dharkiibuu ku bedelay beriis ama sonkor buu ku bedelay ama daqiiq. Alaabtaasi waxa weeyaan ma alaabtii hore xawlkeeda iyo sanadkeeda tirsanaysa mise sanad cusub baa iyadana loo tirinaya, loo bilaabaya? Taasuu ka hadlaya. Wuxu uhi: walow baaca, hadduu iibiyo carda tijaarati, alaabtii ganacsiga, fi lxawli, fi ahnaai alxawl ayuu iibiyey, sanadkii sekada dhexdiisa, bicardi tijaaratin aakhara, alaab kaloo iyaduna alaab ganacsiya ayuu ku bedelay. Lam yanqatic ilxawlu, sanadkii la tirinaya go'i maayo, oo tan dambe tii hore lagu bedelay sanadkeedunbay tirsanaysaa, halkaasay kasii soconaysaa. Waayo ganacsi baa dabcigiis uu yahay isku bedbedel. Haddii la idhaahdo mar kastoo alaabtii uu ka ganacsanayay uu bedelo sanadkii sekada la tirinaya uu kala go'aya, sanad cusub waa in loo tiriyo, dee waxay noqonaysaa inaanay sekaba ku waajibinba. Sababta markaa ay sanadkii hore u tirsanaysaana waa maxay? Sababta waxa weeye alaabta qiimaheeda ay marka horeba sekadu ka baxayso ay ku waajibaysa, soo ma? Dee qiimihiina alaabtan kaluunbuu galay, alaabtan kale ee lagu bedelay ayuunbuu qiimihii ku jiraa, oo qiimatulcardayn waa waaxida, waa mid qura weeye, oo qiimihunbaa alaab ka guurayoo alaab kale u guuray. Waxay la mid tahay badhaan fuqahada qaarkood sida Shiraazi oo kale, 200 oo dirham baad haysato, guri bay ku yaaleen, waad ka qaadayoo guri kalead geysay. Miyaa la odhanaya waa 200 oo kale oo labadii hore maaha, sanad cusubaa loo tiriyey? Waa maya, waa labadii uun, intiqaal iyo guurisunbaa dhacday. Qiimihii ay sekadu ka baxaysay ee alaabta ku jiraana waa isagii uun. Ee qiimuhu marka horena dhar buu ku jiray, markan dambena sonkor buu galay, waa isagii uun. Taa waa la fahmaan umalaynaya, waana masalo aad iyo aad muhiim u ah. Walow baaca, hadduu iibiyo asayrafiyu sariflahu, sayrif waxaa la dhahdaa man yabiicu naqdan binaqdin, waa ka naqad naqad ku iibiya, oo dahabka iyo fidada iyo waxaasuu isku bedbedelaa. Waxaa lamida dee sariflayaasheenan imika, oo dee lacag bay lacag ku bedelayaan, lacagtuna saynu sheegnay dahabkiiyo fidadun bay la xukum tahay. Annuquuda buu iibiyey, naqdigii, naqdiyadii, dahabkii ama fidadii, bacdahaa barhkeed buu iibiyo bibacdin, barh kale uu ku iibiyey, oo iyadii buu isku bedelay, oo dahab buu hayo dahab kale uu ku bedelay, ama dahabkiibuu fido ku bedelay, ama dahabkiibuu lacag u bedelay, ama lacagtiibuu dahab u bedelay, ama lacagtiibuu lacag ku bedelay. Waxoo dhami waa sarif, soo ma? Fi ahnaai alxawl, sanadkii sekada dhexdiisa, liajli tijaara baanu u bedelay. Hadduu ujeedo kale u bedelay iyadu waa ka duwantay, ganacsi awgii buu isugu bedelayay iyo macaash doon. Inqaaca alxawl, sanadku uu kala go'aya, sanadkii loo tirinayay kala go'aya. Dahab baad haysatay, fidaad ku bedeshay ganacsi ahaan, sarif ahaan. Fidadaasi xawlkii dahabka u soo socday tirsan mayso oo loogu dul dhisi maayo. Marka ay kusoo gashay baad sanad cusub bilaabaysa, iyadaba haddana dahab ku bedeshay, dahabkaasina iyada xawlkeeda tirsan maayo, sanad cusub baad u bilaabaysa. Waata keentay inay culimada qaarkood yidhaahdaan sariflayaasha ugu bushaare inaan sekaba lagu lahayn, waayo dee lacagtii iyo dahabkii iyo fidadii wuu isku bedbedelaya, sooma? Wax uu sanad mid uu sanad haynayaaba ma jirto. Waxaa laga yaabaa inuu maalintiiba dee intaasoo jeer bedelo, ama usbuuci ama bishi ama sanadka waxa weeyaan gudihiisa. Marka masaladaas maxay ku bineeyeen? Waxay ku bineeyeen, waxay yidhaahdeen dee la mid maaha cardiga, alaabtii la mid maaha bay yidhahdeen, oo alaabta dee qiimaheeda ayuu ka baxayey, ayay sekadu ka baxaysa. Qiimihiina waa isagii uun, qiimuhun baa marna sokor gelaya, marna dhar gelaya, marna kaba gelaya. Laakiin tani waa laba caynood oo kala duwan. Ninkani marka hore xoolihiisu dahab bay ahaayeen, dee dahabkiiba cayn kale ku bedelay oo la yidhahdo maxay, fido la yidhaahdo.
Ama dee dahab kale ku bedelo kii hore aan ahayn, caynta lafteedii baa dee isbedeshay bay leeyihin. Mar hadday caynta lafteeda isbedeshay, waa sidii xoolihii oo kale noqonaysaayo. Dee xoolaha nool haddii uu sanadkii sekadoo aan dhammaan uu bedelo, dee neefkii uu keenaaba sanad cusub buu tirsanaya, ee kii lagu bedelay sanadkiisii tirsan maayo. Tanna waa saas oo kale, halkaasay mariyeen. Waay, walow baaca hadduu iibiye buu uhi fi lxawli, sanadka dhexdiisa, carda tijaarati, alaabtii ganacsiga ayuu iibiyey, binaqdin buu ku iibiyey, warabixa waanu macaashay, wa amsakahu macaashkiina wuu haystay iyo dee raasamaalkiiba ilaa akhir alxawl, ilaa sanadku uu ka dhammaanayay. Zaka alasla, asalka oo raasamaalka ayuu sakayn bixawli, bitamaami xawli, markuu sanadkiisu dhammaado. Wazaka ribxa, macaashkana wuu sakayn bitamaami xawlihi, marka uu sanadkiisu dhammaado ayuu isagana sakayn doonaa. Waay, masaladan waxay ku saabsan tahay alaabtii oo isbedeshay. Waxay alaabtu isu bedeshayna waa maxay? Naqad. Oo alaab buu hayey, alaab ganacsiya, alaabtii buu iibiyey, lacag buu alaabtii ku bedelay, waanu macaashay, oo raasamaalkii iyo macaash labadaasu wada hayaa. Waanu hayey raasamaalkii iyo macaashkii wada socda ayuu hayey, ilaa hadduu isticmaalo iyadoo sanadku aan u dhammaan oo nisaabkii ay ka hoos martay, sekaba laguma laha sooma. Asalka ayuu sakeynayaa markuu xawlku dhammaado, ribxigana wuxuu u tirinayaa maxay? Xawl cusub buu u tirinaya, oo ribxigaas wuxuu ka dhignaanayaa alaab uu dhaxal ku helay amaba se waxa weeyaan dee loo hibeeyo kale ayuu noqonaya, saasuu noqonaya. Waa awalu, haddaba ribxiga xawlkiisu goormuu ka bilaabmaya sanadka loo tirinaya? Wa awalu xawli ribxi, ribxiga sanadkiisa bilowgiisu min xiini nuduudihi, markuu kaashgaroobo ee uu gacanta soo galo ayuu ka bilaabmaya, laa min xiini duhuurihi. Marka la dhahdo macaash baa la helay, dee xisaab ahaan loo soo saaro maya. Marka masaladan waxay ku saabsan tahay alaabtii buu lacag ku bedelay, lacag buu markaa hayaa, isagoo lacagtii haya ayuu raasamaalkii dhammaaday. Markuu raasamaalkii dhammaaday waxa weeyaan, waxaan ujeeda ayuu sanadkii dhammaaday, cafwan, ila akhir alxawl. Asalka oo raasamaalkaa buu sakeynayaa buu leeyahy, ribxiguna wuxuu tirsanayaa sanad cusub ayuu tirsanaya, oo la mid noqon maayo maqashii xoolaha ku dhalatay, la mid noqon maayo, ilaa dee qiil daciifa mooyaane, daciifku ah fi lmadhab. Ribxiguna xawl cusub buu tirsanaya, xawlkiisuna wuxuu bilaabmayaa markuu gacanta soo galo isagoo kaasha, ee maaha markuu soo muuqdo, oo duhuurka iyo nuduudka farqi baa udhexeeya. Duhuurku tusaalaha waxa weeye, dee alaabtii waa la iibiyey, raasamaalkii iyo macaash baa lagu iibiyey, laakiin weli lacagtii gacanta may soo gelino, deyn baa tusaale ahaan ay ku maqantay, oo waxaaba dhici karta dee inaanay sooba noqonba, waadix maaha. Amaba se in macaash uu soo baxay waa la og yahay, weli lama xisaabtamin, oo wuxuu waraaquun buu ku qoran yahay weli, haddii la doono waa la xisaabtamay, waraaquun buu ku qoran yahayo weli wax la kala guddoontay oo la kala qaatay ma jiro. Marka duhuurku waa inuu macaash jiraabaa la ogaaday wey, nuduudkuna macaashka laftiisii ayaa gacanta lagu hayaa. Masaa'il kale ayaa jirta oo haddii maalu tijaaru uu yahay xayawaan ama geedo, xayawaan aan sakawi ahayn sida dameero iyo baqla iyo farda iyo waxaasuu ka ganacsadaa, iyo waxyaabo aan ahayn sakawi sida bun iyo khudrawaad iyo fawaaki iyo waxaasuu ka ganacsadaa. Markay saa tahay midhaha iyo wixii ku soo kordhaaba mar uunbay sake baxayaan, oo athamar lahu xukmu lasl, oo midhaha iyaga sanad cusub loo tirin maayo. Xoolo nool baabuu ka ganacsadaaba, geel ama lo ama ari, laba xaalood bay yeelanayaan.
In qiimahoodu uu nisaab gaadhay, cayntoodu iyo laftooduna ay nisaab yihiin, oo 40 adhiya oo qiimahooduna uu nisaab yahay, oo nisaab dahab ama nisaab lfida uu yahay. Labada keebu ayay xoolahaasi ku seka baxayaan? Ma qiimaha sekadooda laga bixinaya mise cayntooda iyo laftooda sekada laga bixinaya? Haddii labada xawl ay isku mid noqdaan oo mar buu sanadku wada dhammaaday, sanadkii sekada xoolaha iyo sanadkii sekada tijaarada mar wada dhammaaday, sakaatulcaynkaa la taqliibinaya, oo iyadu nas iyo ijmac bay ku sugnaatay. Tan kale dee khilaaf baanay ayaanay ka marhnaynba. Hadday iskhilaafaan oo labadii xawl baa iskhilaafay, ka soo horreeyey hadduu yahay xawlu tijaara, xawlkii ganacsiga, seke ganacsi baa laga bixin. Kadibna waxaa loo bilaabi doonaa xawlkii xoolaha ayaa loo tirin doonaa, oo markuu dhammaado ayaa haddana taa lagaga sekayn doonaa oo lagaga bixin doonaa. Waay, waa haddii labadaba ay nisaab ku tahay, xool ahaana nisaab bay u tahay, qiim ahaana nisaab bay u tahay. Haddii midkooduna ay nisaab ku tahay, xagga xool ahaan bay nisaab u tahay, qiim ahaan nisaab umaaha, ama qiim ahaan bay nisaab u tahay, xool ahaan nisaab umaaha, kay nisaabka ku tahay ayuunbaa lagu sekayn doonaa, oo ka kale waxba la eegi maayo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.